Ka quusan guusha. Maalintay ugu mugdiga badan tahay noloshu, maalintay ugu jahwareerka badan tahay noloshu, maalinta ay fursadaha kaa dhuuntaan ayaad ugu baahi badan tahay guusha. Haddii caqabadaha noloshu kuula adkaadaan sida birta, adiguna samayso riyooyin kaa dhiga aaladda birta dhalaalisa. Haddii aad jaranjarada la weyso lugta midig, xusuusna weli waxaa kuu saaran lugta bidix. Never give up. Marka aad quusato, noloshu waa cadowga keliya ee ifka ku seejiya sacaadada iyo guusha nolosha. Haddii aad u istaagto xaqiijinta qofnimadaada, waxay noqon doontaa furaha kuu horseeda guusha. Diid hoosaynta, diid isdhiibidda, diid quusta, diid isdhigashada iyo jiifka. Waxaad tahay hormuudka iyo hoggaanka noloshaada. Haddii xaalad walba aad ka abbaartay inta ugu sahlan, noloshu way adkaan doontaa. Waxaadna door bidi doontaa cabashada, waxaad door bidi doontaa walbahaarka, waxaad door bidi doontaa cabsida iyo isxuduudeynta. Haddiise aad wajahdo xaaladaha adag ee noloshu, way kuu fududaan doontaa. Waxaad la noolaa doontaa kalsooni, waxaad la noolaa doontaa farxad, waxaad la noolaa doontaa rajo. Waa dabeecadda nolosha. Maalin waxay u muuqataa baraare, maalin waxay u muuqataa mugdi iyo cariiri. Ha israacsiin sababihii ku fashilay ee xoogga saar sidii aad uga soo kaban lahayd. U istaag naftaada, ka howlgal arrimahaaga, hagaajiha fikirkaaga. Naftaadu waxay u baahan tahay maanta darawal ka bootiya caqabadaha nolosha oo aan ka quusan guusha. Haa, waa adiga qofka samata bixin kara naftaada. Haa, waa adiga ruuxa ay u dhutinayso naftaadu. Haa, waa adiga qofka ka adag caqabadaha. Haa, waa adiga qofka guulaysan kara. Xuduudaha ay ugu horraysa cabsida ee ku dahaaran qalbiyadeenna waa sababta fashilka, waa sababta guuldarrada, waa sababta jahwareerka, waa sababta deganaansho la'aanta nolosha. Waa isbaaro nagu horgudban ilaa aan jabinno xuduud beenadyadaas nagaga aadan liibaanta oo aan qirno qofnimadeenna. Dadku way kaa niyad jabinayaan riyooyinkaaga. Dadku way kugu qalqaalinayaan inaad isdhiibto. Dadku way ku macnatirayaan guusha. Laakiin waxaad uga gudbi kartaa xaddiga xoogganaantaada gudaheed. Ha ka cabsan fashilka, ha ka gaabsan dantaada, ha ka labalabayn go'aankaaga. No, no, marnaba ha ogolaana in noloshaadu farahaaga ka baxdo oo noloshu kuu jiidato dhinacay doonto. Si walbay u adag tahay xaaladdu, si walbo i noloshu i tusto quus, kama quusanayo guusha. Halka aan ishaartay iyo waan xaqiijinayaa hiigsigayga.